Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: maamulka gobolka Saaxil oo booqasho ku soo gaadhay taabsintii Cabaadweyne ee uu dhowaan daadku sariirtay, Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka oo samaysanaya bugaanbug loxosa, Xuutiyiinta Yeman oo duqaysay Talabiib, ururka Xamaas oo ku geeraar ayaa gafuuro xun Ilaahay siduu guuldarro u raacshay, ina Garaasoofe oo reer Buuhoodle ugu baaqay inay dagaal u diyaargaroobaan, Siciid Cabdilaahi Deni oo dhagar u maleegaya mucaaradka Puntland, Xasan Sheekh oo dhabargaabis ku galay jeesaska midoobe ee Imaaraadka Carabta, iyo weliba Bilaadamiir oo eeda daba qaaday reer Bogox. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa sheegay inay markii saddexaad jebiyeen iskudayga ay dooxadadu ku doonaysa inay ku gasho deegaanka Qasa ee dhulka Falastiin. Wuxuu sheegay afhayeenku in ururka Xamaas ay dhegta dhiigga u dareen in ka badan 200 oo askari oo ciidamada dooxatada ka mid ah, halka ay tiro intaasi ka badanna qooma gaadhsiiyeen. Wuxuu tibaaxay inay dhulka soo dhigeen qaar ka mida balanbaalisahoodii, sidoo kalena ay burburiyeen taangiyo iyo gaadiid kale oo ay xayiigtooda iska lahaayeen. Wuxuu damuuniyey inay sidoo kale dooxatada ka mahoobiyeen hub iyo saanad ciidan oo kale ologa. Wuxuu ka dhawaajiyey inay gebi ahaanba baabi'iyeen xaruntii isgaadhsiinta ciidamada dooxatada ee aagga Gaza. Afhayeenka ayaa ku ammaanay dagaalyahanada ururka Xamaas inay gumaystaha dooxatada ka hor istaageen inay food soo geliyaan Gaza iyo inta haysa. Wuxuu tilmaamay in mar kasta oo ay weerar soo qaadaan duulka dooxato la yidhi ay ku dhacaysay dhabarjabin iyo meel aanay ka filaynin oo lagaga soo fuuro. Wuxuu bitiyey in ciidamada Israa'iil aanay hadda jebin, hase yeeshee ay jabeen 7dii bisha Oktoobar, gaar ahaana maalintii lagu ekeysiiyey dabra weerarkii la magac baxay Duufaanta Gaza. Afhayeenka oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sheegay in xilligan la joogo ay soo dhammaatay beentii, kabadbadintii, bahalagelintii, budbudintii, baqa ereygii, bahalagelintii iyo cabsi abuurkii ay dooxatadu ku lahayd Bariga Dhexe, taasoo socotay ka badan 70 gu. Wuxuu tibaaxay inay hadda waxba u tari waayeen dooxatada qolyihii dabaanbuulla, gaar ahaana reer galbeedkii ay isku daabnaan jireen. Afhayeenka ayaa sheegay in ururada reer Falastiin dhusinka hoose ee dhulka Suryada Qasa ay ka faadhfaadheen godad bohole iyo dalluumo dhaadheer, kuwaasoo ay ugu tala galeen inay gumaystaha dooxatada kaga dhiciyaan dalkooda, dadkooda iyo dhulkooda Falastiin aysa siiyeen. Wuxuu sidoo kale intaa ku biiriyey inaanay hore iyo hadda toonna ciidamada Israa'iil garasho la'aanay ka haynin goobaha, bogcadaha iyo xarumaha uu ururka Xamaas ka baasanayo, isla jeerkaasna ay si toosa u og yihiin in talisyada waaweyn ee ururka Xamaas aanay dhulka dushiisa ahayn, balse ay nafta kala hawoonayaan inay toos u abbaaraan. Afhayeenka ayaa sheegay in Xamaas ay tallaabadaasi u suubisay si ay agahaasi ugu nabad galaan ugana badbaadaan duqaymaha iyo garaacista fiidmeeraha dooxatadu habeen iyo dharaarba ay ka fulinayaan suryada Gaza. Wuxuu damuuniyey in ciidamada dooxatadu yihiin kuwa aan geesiyaal ahayn oo aan loo ogeyn wadne ay ugu badheedhaan dirir ay si dhab ah isugu arkaan iyaga iyo ururada reer Falastiin, gaar ahaana kooxda Xamaas. Wuxuu bitiyey in markii ay dooxatadu tallaabo u hidin kari weyday sida tan iyo dhanka fadhiisimaha ururada dagaalka kula jira, amaba ay ka soo ag dhowaan kari waayeen meelaha ururka Xamaas ka ceelhayo, ay gamasyo kala ayaansadeen maato, maxas, gurbood, waayeel, raqayatiin, ciroolayaal, curyaamo iyo dad rayid ah oo reer Falastiina. Ninkan afnaqa u ah geylamayaasha gobonnimo doonka ah ee Xamaas ayaa sheegay in booraamahaasi ay yihiin kuwa soo handaabiyey guuldarrada dooxatada iyo gacan sarraynta ururada reer Falastiin. Wuxuu yidhi: ma aanan haynin waddo kale oo aan iskaga ilaalin karno inayna bartilmaameysadaan argagixisada dooxatadu, islamarkaana ay tarabtarab isugu kaaya la geliyaan. Wuxuu ka dhawaajiyey in sidoo kale aanu dagaalkoodu ku ekaan doonin dalluumahan ay hadda gowdiidaan, balse ay tab iyo xeelado kale dhowaan uga gudbi doonaan oo ay adeegsan doonaan.
Wuxuu tibaaxay in weliba godqarandiyeedadani in ka badan 500 oo dhudhun ay hoos u aroorsan yihiin dhusinka hoose ee dhulka, isla jeerkaas aanay waxba ka doorin karin duulka dooxata la yidhi, xataa haddii ay hub kasta oo culus adeegsadaan. Ninkan ayaa dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ku dhaleeceeyey wax ka qabasho la'aanta duulka ilmo Nebi Yacquub ee xasuuqa ku haya bulshada rayidka ee ku sugan Suryada Khasa iyo weliba gumaadka ay dooxatadu u geysanayso goobihii ay nafta kula eerteen dadkii qaxadhiisha ka dhigay reer Falastiin. Ugu dambayntii, afhayeenkan u hadlaya ururka Xamaas ayaa dadka reer Falastiin ku booriyey inaanay haatan fogayn oo dheerayn, sidoo kalena durugsanayn xilligii ay libin ku geeraari lahaayeen amaba ay gumaystaha dooxatada ee iska kaleerday iska dhicin lahaayeen, islamarkaana ay madax bannaani ku naalloon lahaayeen. Barbarka kale, wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa si aan gabasho lahayn u qoray xog dahsoonayd oo aanusan ku neef loogeyn. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Israa'iil marka ay xabaddu afka ka baxdo ay jaanta wadhayaan, islamarkaana si sandullaha taangiyada loogu celiyo. Wargeyska ayaa sheegay inuu goobjoog u ahaa iyagoo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka teeriga iyo gaashaanka iyo weliba baanduulaha ciidamada dooxatadu ay canaan iyo dhiirigelin ku samaynayaan ciidamada Israa'iil, kuwaasoo qaarkood amardiido ku tallaabsaday, dar kalena dacal banneeyeen agihii dagaalka lagaga jiray. Isaguna ra'iisul wasaaraha dooxatada Netanyahu ayaa biniixiyey inay ciidamada Israa'iil qorsheeyeen qaababkii ay u huluulan lahaayeen marinka Khasa, isla jeerkaasna ay haatan horumar la taaban karo ka sameeyeen howlgallada dhanka dhulka ah ee ay ku qaadayaan Xamaas iyo jaalayaashooda. Wuxuu bidhaamiyey inay ciidamadiisu gunta ka soo taleen qorshayaal awood leh oo ay kaga niib keenayaan u soo cagadhigashada Suryada Khasa, islamarkaana ay haatan tallaabooyinkaasi u socdaan sidii la rabay inay u dhacaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wadamada Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay samaysanayaan bugaanbug locos ah oo u dhiganta ururka gaashaanbuurta NATO. Waxay sheegeen inay dhowaan isugu imaan doonaan xarunta dalka Turkiga ee Ankara. Dalalkaasi ayaa sheegay inay hadda wixii ka dambeeya iska miskaansan doonaan dhinacyada ciidamada, ganacsiga, nabadgelyada badaha, birqalaxda dhaqaalaha iyo lacagta. Waxay dalalkaasi magac dhabeen inuu Turkigu ka fiirsanayo ama ay u dhowdahay inuu ka baxo ama uu ka haariyo wixii la odhan jiray gaashaanbuurta NATO. Sida wararku bitinayaan, Turkiga ayaa sheegay inaanay ahayn wax lasii eegan karo taageerada hiilka iyo hoodaba leh ee ay taaranayaan aarandubatada dooxatada, gaar ahaana qolada gaashaanbuurta NATO. Sida la sheegay, Turkiga ayaa arrintan soo amaamuday, waxaana shaaca laga qaaday inay la qaateen dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan, isla jeerkaasna ay soo dhoweeyeen tallaabadan. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba gees iskaga leexiyey in lagu daro ururka Midowda Yurub oo uu guyaal badan ka dhur sugaayey. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa isla soo jacfeerisay in marka uu dhaco isaragga hore ee qorshahani ay sidoo kale martiqaad u fidin doonaan xukuumadda Pyongyang ee u dambaaba wiilka jeegada xiirta ee Kim Jong Un. Docda kale, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa sheegtay inay 7 minewaar oo kuwa dagaalka ah u dawiyeen sida tan iyo Bariga Dhexe. Waxay sheegtay inay maraakiibtaasi tegi doonaan dalalka Iiraan, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Sandanadda Camaan, Turkiga iyo weliba gacanka Hormos, isla jeerkaasna ay si buuxda u ilaalin doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dowladahaasi iyo marinbiyoodkaasi. Ugu dambayntii, iyaguna wadamada reer Bagax oo ay tallaabadani ku abuurtay werwer, walaac iyo walaahow taagtiisale ayaa ku tilmaamay isgaashaanbuuraysiga dalalkan mid ay ku maagan yihiin duulaamo caddaan ah oo ay cagta iyo cilaanishaba ku mariyaan cid allaale ciddii iyaga ka tala iyo tusaale qaadan weyda guud ahaanba carra mowle inteeda kale. Isaguna gabarnatooraha gobolka Saaxil Cali Cabdilaahi Faarax Cali Case iyo duqa degmada Berbera Hebelkay Cidin ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Eebba u raxmad ee marxuumkii dhowaan isaga iyo gaadhigiisii uu saarnaa uu la sare tegey dooxa Cabaadweyne, kaasoo laga soo helay xilliga badda Berbera. Guddoomiyaha iyo dhammaanba maamulka degmada Berbera ayaa intaa kadib booqday ama tegey dooxa Cabaadweyne, iyagoo indhaindheeyey sida wax u gaadheen taabsinta lagaga gudbo dooxaasi iyo inta uu leeg yahay haaraawihii ay dhowaan daadadku soo hadaabiyeen ee haleelay. Waxaa iyaguna halkaasi gaadhay farsamo yaqaano ka socda shirkadda Dubayda Dunida ama waxaa loo yaqaano DP World oo hore taabsintaasi u mamacday, kuwaasoo hilaadinayay dib u samaynta goobtaasi iyo inta uu gaadhayo dhaqaalaha mejaa ku baxaya. Iyaguna bulshada agahaasi ku dhaqan iyo gaadiidley isaga wadawadaynaysa dhabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa si xoog leh ugu eedeeyey isutagga DP World inay tahay mid dadka waddadaasi adeegsada hore u hoday, maadaama oo ay markii labaad isku dumuq tidhi taabsintani magalootiga ah ee ay duulkaasi majaa ka malaqbooriyeen.
Waxay sheegeen in laba jeer oo hore goobtaasi u duntay, islamarkaana ay mar kasta galaafanaysay dad kala duwan. Waxay tibaaxeen in shirkaddani farsamo xumaysay dhismaha taabsintan, islamarkaana ay iskugu soo ururisay biyihii filqanka ahaa ama fisanaa ee dooxaasi mari jiray, kuwaasoo iyaguna markii ay isku cabureen ama iscidhiidhiyeen dusha ka maray magaalootiga taabsin kusheegga ah ee ay dadka iyo gaadiidkuwa dooxa kaga tallaabaan, sidaa awgeedna uu ku waxyeelooba markasta gubyahani. Dadka ayaa ugu baaqayay maamulka gobolka Saaxil iyo xukuumadda madaxweyne Biixi inaanay gebi ahaanba shirkadda DP World wax dambe u dirsan, islamarkaana aanay waxba ku hadlayn, maadaama ay noqdeen duul aan loo aayin dhismayaasha iyo carratuurka waraabawtaagga ah ee ay meelahaasi ka qotomiyaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.